Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxay u kici timeen degmadaasi Hadhagaale, waxayna oo ay si diiran loogu soo dhoweeyey degmadaasi Hadhagaale. Mas-uuliyiintan u horkacaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxay xadhigga ka jareen baadhka xanaanada xoolaha ee degmada Hadhagaale ay ku baxday lacag dhan 129 milyan oo beer. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka wasaaradda dooxooyinka dhulka joogiisa hooseeya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abraham Balay, ayaa xadhigga ka jaray mashruucan shaybaadhka xoolaha. Shaybaadhkan oo fulinayso oo mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda, LRB loo yaqaano, ayaa lagu soo gunaanaday muddo sanad iyo badha. Madaxweynaha Mudane Mustafa Maxamed Cumar munaasabadaasi ka hadla ayaa xusay ahamiyadda shaybaadhkan uu leeyahay bulshada.
Shaybaadhada xoolaha, innaga xoola dhaqataan nahay. Sida dadku u xanuunsado ayay xooluhu u xanuunsadaan. Haddii dadku ay dhakhtar waayaan, ummadda way baaba'daa. Haddii xooluhu dhakhtar waayaanna, dadkuna way baaba'ayaan. Xoolaha keliya ma baaba'ayaan, sababta nolosha dadku waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Marka runtii waa mashruuc aada u wanaagsan oo faa'iido badan shacabka u yeelan doona. Dabcan wuxuu u baahnaan doonaa in lasoo dhammaystiro dhammaan adeegyadii uu u baahnaa, oo ogahay xafiisku hadda inuu ku howlan yahay, hadday tahay xagga shaqaalaha iyo weliba xagga dawooyinka in lasoo dhammaystiro. Meeshani waxay noqon doontaa markaa meel xarun u ah degmooyin fara badan oo gobolka ah. Ma ahoo keliya Hadhagaala, laakiin ilaa iyo galbeedka, ilaa meelo walba waxay xoolaha ku nool meel maaragtay la keeno oo muxuu ahaaye mustaqbalka xarun ballaaran bay noqon doontaa. Waxaana suurtagala in mashruucan iyo mashaariic kale soo jiito, sida sayladoo kale inuu soo jiito, maadaama oo caafimaadkii loo imanayo, dad fara badanna inay xoolahoodii aaggan keenayaan ay soo dhowaanayaan baa laga yaabaa, taasoo baahi sayladna meesha inay keenayso aan qiyaasayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadda iyo shacabka wanaagga ka muuqda. Dadkan waa dad in badan soo samray, meelo duruufo adag maarata kusoo noolaaday, dhulkan ku ilaaliyey. Way mudan yihiin intan in ka badan in loo keeno. Waddadan maanta iyaduna la dhagax dhigay, waxaan rajeynayaa xafiisku muddo gaaban gudahood inuu ku dhammaystiri doono halkan iyo Gabi, ta halkan iyo Gabi iyo udhaxaysa Dhuurana in iyadana lasii hagaajin doono, si isu socodka halkan ilaa iyo Dirdhabo iyo ilaa iyo Jijiga ay u sahlanaato. Isu socodkaasi wuxuu furi doonaa fursad ganacsi iyo isdhexgal shacab buu keenayaa. Xukuumadduna waxay ballan qaadaysaa inay waxyaalaha hadda la bilaabay inay dhaqso u dhammayso, waxyaalaha baahiyaha kalena inay daraasayso oo iyagana ay qorshaha ku darsato ayaan ballan qaadaynaa, insha Allah, haddii la yidhaah. Mar kale waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta.
Shaybaadhkan ayaa xoojin doona caafimaadka xoolaha deegaanka, kor u qaadista dhaqaalaha bulshada ku tiirsanaanta xoolaha, waxauna door muhiima ka qaadan doonaa baadhista cudurrada xoolaha, cilmi baadhista ku saabsan xoolaha, xakamaynta cudurrada faafa iyo diiwaangelinta xog ururinta caafimaadka xoolaha ay la socon doonaan xoolahooga. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu
Waddo jay ah oo isku xidhaysa Hadhagaale iyo Gebi oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ku dhow 180 milyan oo ber ayaa bilowgeeda la dhagax dhigay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka wasaaradda dooxooyinka iyo dhulka joogiisu hooseeyo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abraham Balay, ayaa dhagax dhigay bilowga dhismaha wadadani oo uu dherarkeedu yahay 30 kilomitir, halka ballaceeduna yahay 7 mitir. Mashruuca jidkan waxaa fulinaya mashruuca habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee afka qalaad loogu soo gaabiyo LLRB. Degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa hodan ku ah biyaha dhulka hoostiisa ku jira, biyahaasi oo looga faa'iidaysto wax soo saarka kala duwan.
Jidkan waxa uu fududayn doonaa in beeralaydu ay si sahlan u geeyaan dalagooda suuqyada, waxayna horseedi doontaa iibka ganacsiga bulshada. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynuhu waxa uu sidoo kale booqay warshada lagu sifeeyo bariiska ee laga dhisay duleedka magaaladaasi Hadhagaala, kaasoo wax weyn ka taraysa oo xukuumaddu qorshaysatay in la beero. Wafdigan madaxweynuhu hogaaminayay iyo mas-uuliyiintii ku weelinaysay socdaalkooda ayaa booqday qaabka shaqada mashiinka sifeeya Bariiska ee degmadaasi Hadhagaala. Xukuumadda deegaanka ayaa dhowaan qorshaysatay inay beerto bariis fara badan si isku filnaanshaha loo kordhiyo, islamarkaasina looga baxo ku tiirsanaanta. Maashiinkan ayaa sifayn doona bariiska ka soo go'a Gabi ee degmadaasi Hadhagaala ee gobolka City. Ugu dambeyn, madaxweynuhu wuxuu xilli habeena kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like ee subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad na joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogista. Tane kulanti dambe, ammaana Allah.